Xarunta caafimaadka ee Daryeel Health Center ee ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabaaye, ayaa lagu soo kordhiyey qeyb cusub oo ah Daryeele Dental Clinic, kaasi oo lagu bixinayo adeega ilkaha oo dhammaystiran. Qaybtan oo maanta xadhigga laga jaray ayaa waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir kala duwan oo ajanab ah iyo weliba kuwa Soomaali ah oo ku takhasusay ilkaha. Waxaana xadhigga jarka qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta Daryeela ka soo qayb galay Ndhuux Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, isuduwaha xidhiidhka caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex Doctor Daahir Sacad Xasan, iyo weliba Doctor Cabdiraxmaan Aadan Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay ilkaha, qaar ka mid ah odayaasha xaafadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey xarunta caafimaadka ee Daryeele Health Center markiilaha xarunta Daryeele, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waxaana ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee xaruntani ay soo martay.
Qolkan iminka aynu joogno ayaa waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay muddo laga joogo 10 sano ka hor, qol yar oo dadka qaari la yaabanaayeen markii aan bilaabayeen hablabuurka lahaa Daryeele Health Center iyo sidii aan u fikirayey. Waxyaabaha iga soo gaadhay bulshada waxaa ka mid ah qolkan markii aan dhisayey inay dadku yidhaahdaan: "Ninkani tolow ma lacag baa ka daadaadanaysa? Muxuu halkan u dhisanayaa? Ma meel kaluu waayey?" Alxamdulilah, qofku marka wax u muuqdaan, himilo leeyahay, wuu ku guulaystaa himilada inuu gaadho. Daryeele iminka waxay maraysaa polyclinic. Waxaanu leenahay qaybo fara badan. Waxay leedahay qaybtii ilkahaanu iminka soo kordhinay oonu maanta furaynaa. Dhakhaatiirta waanu idinka hubnaa, takhasusaad bay haystaan. Ma aha first degree, second degree bay haystaan, takhasusaad lagu kalsoon yahay. Dhammaan adeegyadii ilkaha looga baahnaana way fulinayaan. Waxaanu bulshada ogeysiinaynaa int bisha koowaad inaanu kaarka free uga dhignay, discount 50% ina u samaynay dhammaan adeegyada aanu bixinayno. Adeegyada aanu meeshan idinku hayno ee kale ee xarumaha kale ay bixiyaan waxaa ka mid ah la socodka uurka dumarka uurka leh. Goobtii ay dumarku ku umulayeen baan u diyaarinay, qaybtii carruurta, qaybtii xanuunada guud, kombyuutarkii dumarka la saarayay, dhammaan adeegyadaas.
Dhankooda waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xadhigga jarka qaybtan cusub ee Daryeela Dental Clinic, waxayna dhammaantood ka marakaceen sida xaruntani ay ugu shaqayso bulshada, iyagoo dhiirigelin iyo ammaanba u soo jeediyey mulkiilaha xaruntaasi.
Mulkiilaha runtii suuro geliyey ee ku dhiiraday inuu dalkiisa wax ku soo celiyo oo uu furo qaybo fara badan oo caafimaad oo kala noocnooca, waxa aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan jecelahay xafladdan maanta inaan kaga faa'iidaysto dhammaan dadka Ilaahay u suuro geliyey inay gacanta wax ku qabtaan, dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, rag ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan, ha yaraadaan, ha weynaadaan, dad foreign people ha ahaadaan oo dibadda ka imanaya oo investment ama maalgelin ina gashanaya ama dalka dadka u dhashay. Waxa aan leeyahay sidaa Cabdiraxmaan ugu dhiiraday oo kale waa inaa ugu dhiiritaan oo dadkiina iyo dalkiina wax ku soo celisaan.
Xafiidka caafimaadka gobolka wuxuu dhiiri gelinayaa cid kasta oo ku howlan mihnadda caafimaadka oo communitiga ummadda ku dhaqan siinaysa adeeg caafimaad oo tayo leh. Waan ku garab taagannahay qaybta hore ee Daryeel iyo qaybta cusub ay noo daahfureen oo ay ka arkeen inay u baahan tahay bulshada ay u adeegaan. Waananu dhiiri gelinaynaa, waa ku garab taagannahay, waanan ku hambalyaynaynaa inay soo kordhiyeen qayb cusub.
Qaybtan ilkaha lagu soo biiriyeyna runtii waa soo dhoweynaynaa. Bulsho ahaan, xaafad ahaanna waxaan runtii ku boorinayaa in ay ka faa'iidaystaan adeegan loo soo dhoweeyey ee xaafadda loo keenay.
Adeegyada qaban waxaa ka mid ah xidhista ilkaha. Sidoo kale waxaan sameynaynaa saarista, buuxinta, wixii macnaa maydhista, dhammaan wax kasta oo aad uga baahataan afka, caafimaadka afka iyo ilkaha. Marka ku soo dhowaada gacmo furan, waana baahi runtii loo baahnaa uunbaa keentay. Sidoo kale 24-ka saacadoodba wuu furnaan doonaa, taasa iyaduna muhiima oo inuu dhakhaatiirtu iskala bedeli doonto. 24-ka saacadoodba adeegan aad heli doontaan haddii Ilaahay idhaahdo weeyaan.
Foosi oo ka mid ah odayaasha xaafadda iyo Marwe Deeqa Cabdilaahi oo ku hadlayay afka xaafadda ayaa iyaguna soo dhoweeyey qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey Daryeel Health Center.
Runtii Cabdiraxmaan Daahir, Ilaahay ha ka jasaa siiyo, jasaakum Allaha khayran jasaa. Caafimaad badan iyo adeegyo badan iyo bulshada ree Cabaye wax badan oonay haysan buu qabtay. Tacabka Allaha ha xaasiliyo. Ilaahay iidamkii, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu horumarku gaarsiiyey xaafadda iyo bulshada. Ee qofku maaha inuu asagu shaqaystay, waa bulshada si uu ugu shaqeeyey iyo horumarku xaafadda gaarsiiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jasaakum Allaha khayran.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giira, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.